Ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland ayaa socod lug iyo gaardis ah oo ku aadan diyaar garowga maalinta qaran ee 18-ka May ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Burco. Ciidamada oo ku qalabaysan astaamaha qaran ee u gaarka ah ayaa soo bandhigay dareenka farxadeed ee dharaarta iyo qiimaha ay ku leedahay agtooda. Waxaana goobjoog ka ahaa dhoolatuskan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada ee kala duwan, iyo sida oo kale xubno ka mid ah guddida qabanqaabada munaasibadda 18-ka Mey ee gobolka Togdheer.
Waxa weeye Sidaa iyo diyaargarow wacan, insha Allah waxay noqon doontaa mid inoo wanaagsanaanta oo ciidanku iyo maxaa dhahaye qaranku maanta waxa weeye waxaynu rajaynaynaa waxyaabo badan inay noo kordhaan, ictiraafkii baynu rajaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto qarannimadaa ay maanta u dabaaldegayaan. Somaliland ha guulaysato. Qarannimadaynu muujinaynaa, maalintii aynu Somaliland dhidibada u taagna baynu muujinaynaa. Maxaanku idhaahdayey, cadowgeennaynu tusaynaa waxaynu nahay, insha Allah bismillaahi kariim. Cid aynu gardarro ku doonanaynaa ma jirto, laakiin cid kastoo inoo cadowa waxa weeyaan gacanteennaynu iskaga celin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan iyagana hambalyo gaara u dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwanee maanta taagan garoonkan Burco ee ku maraya 14-ka bisha shanaad. Maxay ahayd tii u dambaysay, baroobadii u dambaysay, iyagoo u diyaar garoobaya baroobada weyn ee 18-ka Mey. Waxaan idinkana idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo. Guul baynu taagannahay. Gaardi qurux badanna waa muujiseenoo waa soo bandhigteen.
Ee Somaliland maanta waa qaran taabagalay, waa qaran jira oo jiri doona. Cid kastoo soo faragelisana waxba u dhibi maayaan, waxna yeeli maayaan. Ha yeeshee innagana diyaargarow baa laynooga baahan yahay difaaca dalkeenna, insha Allahu biidni illaahi kariim. Waxaynu u baahan nahay dowlad iyo shiciba inuu dareenkeennu taagnaado, maadaama aynu maalinteennii qarannimada u dabaaldegayno. Ammaankii iyo nabadgelyada ayaan farriin dheer u dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, ciidamada milatariga, buliiska, asluubta, dabdamiska, cid kastoo taytalkeeda halkan ku sidatana waa u hambalyaynaynaa. Ciidanka gaar ahaan quwaddoodii ay muujiyeen iyo sharafta ka muuqatay huwan yihiin qaranka Somaliland ee iyaga lagu wada naaloonayo, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay maanta uga duwan tahay kuwii hore. Waa aragtaan sida quruxda badan ee la isugu soo baxay. Waxay nagu soo socday, nagu soo food leh wafdi culus oo Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadkan inagala qayb geli doona dabaaldegga 18-ka May ee gobolka Togdheer. Marka ciidamada sidaa quruxda badan loo gaardiyey ee isu soo habeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelay maamuuska iyo soo dhoweynta ina halkaa iyo in ka sii ka badanba runtii aad labalaabtaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa intaa cisho oo ay hawshaa ku howlanaayeen oo iminka bil iyo in ka badanba gaadhaysa.
Quruxdii ay Burco lahayd iyo halkay ka taagneyd iyo positionkii ama kaalintii ay ugu jirtay Somaliland ayay muujin doontaa, insha Allah. Marka horena, marka dambena waxaan doonayaa inaan idhaahdo ha la ilaaliyo wax allaale wixii fawdo keeni kara in laga ilaaliyo, wax allaaliya wixii keeni kara inaynu da caasi Ilaahay ku caasino, wax allaaliya wixii keeni kara inaynu iska hor imaadno, ha la ilaaliyo.
Waana tii laydinku yaqaanay ciidamada kala duwan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee gobolka Togdheer, sida quruxda badan ee xikmadda iyo aqoontu ku dheehan tahay ee aad u soo bandhigteen baroobadii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala maalinta 18-ka Mayna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan iyo si ka wanaagsan, haddii Ilaahay ka dhigay, inaan isugu soo bixi doonno.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.